Isku ekaadeen baan u baray. Had iyo jeer waa laygu yeedhaa, marka kale Saciid baa la yidhaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cuqaasha iyo salaadiinta, macallimiinta, wasiirada waa lagu dambaysay, idinkaa soo saaray kuwa nimankan golaha inta ka joogta golaha baarlamanka iyo deegaanka iyo dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Baki dadku wuxuu waxa weeyaan cune iyo soo saare. Adduunyada iminka waxa batay cune, caalamka ku dhan bay ka taagan tahay. Baki waxa weeyaan soo saare, cunihiina wuu inaga dambeeyaa. Laakiinse mashkaladda meesha taali waxa weeyaan Baki oo intaa inoo jirta. Anugu beerolana xali baana ka keeni jiray khudradda, inta soo burburtay iyo intan keena way islaakiin halkanna wayba ka sii daran tahay. Marka khasaaraha intaa leeg baa yaallay. Dadkana moogtahay wax soo saareen niyadda hayina, markay had iyo jeer ku burburaan kolbayn baa ka baxaysa. Waxa weeyaan arrintan maanta aanu joognaay waa arrin muhiima, problemka aan idiin sheegay tii solve tii moogtahay wax ka qabanaysa weeyaan. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, waayo waxa weeyaan 2 kilomitir baan kolba yaro dhigi jiray, 1 kilomitir go'aankuu gaadhay waxa weeyaan Baki iyo Boorama isku xidhataan rabaa. Marka waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato, laakiinse dee waxa weeyaan mabda'u waa ina Baki iyo Boorama isku xidhanto, sannad dabadeedna aananu arag rafaadkii jiri jiray inuu sii jiro. Waxaan rajaynayaa meelo badan haddii dariiqii Jabuutina inoo samaysmo, waan rajaynayo, ku rajo weynahay, inta kale waan ku xidhan karnaa. Waddooyinka Boor Somaliland innagaa bilownay, laakiinse bilowgaan ku fiican nahay, dhammaystirkaan ku yar ku liidanaa. Sidaan u bilownay maagii goray cawle waan xiiqnay. Waxaan odhan lahaa dadkeenna dibad iyo gudaba, annagu waan ku dadaalaynaa dawlad ahaan wax alla wixii moog tahay taakulaynahee la qaban karo, laakiinse moog tahay dhaqankii aan ku bilownay wax yaanan halkii kaga tegin, qaybteennana aan ka qaadanno dibad iyo gudaba. Waan haynaa, awoodi way jirtaa, marka wax laysku daro iyuu moogtahay iyuu wax quwooba. Waxa weeyaan annagu safar baan ku jiraa, galbeed baan u kacaynay, howlo yaroo kale ku jiraa. Halkan baan sii sheege reer Awdal oo intay leegyihiin anugu garanayo iyaa waxay dhaafi waaya 70,000. Macnahay samaynaysana waa garan halkii wax ka naaqusan yahay. Bini aadamka waxaa lagu qorsheeyaa horumarkiisa iyo baahidiisa dadka kolba regionska. Regionkeennii 70,000-kaa buu ku qorshaysan yahay iminka. Markaa taan u soconna maanta waxa weeyaan war 70,000 ma joogaana, nus malyuuna ka badane, maxaa jira? Ma wacdi kalaa jira? Dadka ma waxbaa lagu wacdiyo wax kalaa jira? War kaararka qaato oo diiwaangelintii way bilaabaysaaye, wala ciddaa doonti lagu rido, inkastoo anigu Fartaag ahay, haddana ciddaa doonti lagu rido oo war dadkan hala diiwaan geliyo. Haddii waa lagu gaaloobayaa la yidhina, dee meel laga gaaloobayaan ma aqaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.